City Furniture waa mid ka mid ah sharikadaha farsameeya qalabka xafiisyada, guryaha iyo sidoo kale huteelada, waxaana wax soo saarkeeda ay maanta ku soo bandhigtay carwada agabka wax soo saarka ee warshadaha Somaliland oo ka furmatay magaalada Hargeysa. Axmed Sacad Muuse oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda City Furniture ayaa ka warramay noocyada agabka ay ku soo bandhigeen carwadaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Axmed Sacad Muuse, waxaan ka socdaa shirkadda City Furniture Industry. Waxyaabaha aanu soo saarnana waxaa ka mid a furnitureka guriga, sida hurdooyinkii, cuntooyinkii, qalabayntii hudheelada, qalabaynta xafiisyada, qalabaynta kafeteriyada iyo servisyadii kale oo ay ka mid yihiin daahiyadii iyo waxyaabaha kale guryaha lagu qurxinayay. Dhammaan bulshada Somaliland waxaan u sheegaynaa inaanu samaynay qiimo dhimis ah 20% intaa carwada socotaa. Marka waxaan kugu hambalyeynayaa shacbiga reer Somaliland inay ka faa'iidaystaan 7da cisho ee carwadu socoto qiimo dhimistaa idiin samaysay shirkadda City Furniture.